Wuxuu doonayaa isbeddel, isbeddelkiina idinka hoggaaminaya. Waxaa muujinayaa isu soo bixiinan. Wuxuu ka jawaabayaa hadalkii Cali Mareexaane shalayto ee ahaa Waddani wuu ka baxay saaxadda. Sow sidaas ma aha? Nin baa lagu yidhi, baa la yidhi, faraskaagu wuu heryo xun yahayoo saa dambaad garan buu yidhi. Waxaan leenahay Burco hadalxumadiinni way ka jawaabtay. Waxay kaga jawaabtay waxaa arkaysaan. Walaalayaal, maanta waxaynu doonaynaa doorasho xoro xalaala. Waa la tartamayaa, barnaamij siyaasiya lagu tartamayaa. Barnaamijkeenna innagu waynu soo bandhignay, shacbigaynu u sheegnay, waynu ugu celcelinnay. Waxaanu doonaynaa inaad barnaamijka nagu doorataan. Waxaynu qiimaynaynaa xukuumadda hadda joogta maanta iyo Burco iyo ballanqaadyadeedii. Ballanqaadyadii Kulmiye waxaa ka mid ahaa inay garoonka Burco ee dayuuradaha dhisto. Dayuuradima timaadaama dhisan yahay. Waxay ballan qaaday in garoonka kubadda ee Elmis ay dib u dhisto oo roog cagaaran dhigto. Ma yaallaa rooggii cagaarnaa? Maxaa ku dhacay? Wuu dumay, soo ma aha? Waxay ballan qaaday inay suuq casri ah dhisto. Suuqiina wasiir Cali Mareexaan baa balloodhaystay. Miyuu jira hadda? Ma jira, soo ma aha? Waxay ballan qaaday xukuumaddu inay dadkii caydhoobay dibudejin samayso oo la dejiyo. Waxaan soo marray shalayso dadkii abaaroobay halkay degeen. Waxa la siiye iska daa, waxay maalin walba waxaa naloogu goodiyaa oo naloogu hanjabaa in cagaf nala mariyo. Weliba waxay aada uga cawdeen badha sababkii hadda jooga. Waxaanu aragnay oo ay yidhaahdeen, waxaana lagu yidhi hadda meelihii aad wax ku aasi jirteen kuma aasan kartaan, xabaali horena kama baxa baana layidhi bay yidhaahdeen. Weli hore uma maqal wax saas oo kalaa. Walaalayaal, waxaynu ka warqabnaa gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag dadka ku abaaroobay ee ku caydhoobay waxaa lagu qiyaasay ilaa 47,000 oo qof. Waxaa jira lacagayo u badan oo loo sameeyey oo loo ururiyey oo la yidhi dib baa loogu xoolaynayaa. Cid la xooleeyey miyaa aragteen? Walaalayaal, annaga barnaamijka iyaga waxaa ku jirta in dadkan dib nolosha loogu soo celiyo, la dejiyo, la xooleeyo, iyadoo laga bilaabayo kuwa Burco degan oo dhulka loo sharciyaynayo ama dhul sharciya la siinayo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonaya in halkan kaga dhawaaqo, waxaa inagu soo noqnoqdo had iyo jeer abaaraha oo sanad walba ina haleela, innagoo wax tabaabushaa ka samaysan. Waxaa noo qorshaa in laga hortago abaaraha. Maxaan samayn doonaa? Waxaan samayn doonaa hay'adda ka hortagga abaaraha oo aan u dhammaystiri doono sharciyaddeeda. Hay'addaasi waxay abuuri doontaa kayd aynu ka yeelanno abaaraha. Waxay beeri doontaa calafka xoolaha oo la kaydiyo oo la isticmaalo xilliga beeraha, xilliga abaaraha. Waxay samayn doontaa seerihii. Waxay samayn doontaa inay reer miyiga xilliyada abaaraha xoolaha badbaadiso, haddii ay badbaadin kari weydana iyadu ka iibsato si ay u badbaadiso. Walaalayaal, waan jecelahay inaan erey ka idhaahdo naftayda. Waxaan ahay musharax. Waxaan Togdheer Iyadoo midaysan weydiisanayaa codkeeda, codkeeda. Cod midaysan baan rabaa oo aan bari iyo galbeed midna ahayno, Togdheera oo Burcaa. Waa mahadsantihiin. Hadda ka sheegayay lahaa wakiilo rasmi ku leeyahay Muuse Xamar, laakiin annagu ku eedayn mayno. Waxaanu doonaynaa wuxuu Somaliland ka qabanayo inuu shacbiga u soo bandhigo haddii Alla ka dhigo. Waxaan leenahay aan tartanno, mujaahidnimadaada iskaga faan haddaad doonayso. Waxaan anigu qabaa oo aan rumaysnahay, inkastaanan qaaxa tegin, inaan Qaranka Somaliland uga faa'iido badnaa qaar qaaxa joogay oo agardaamo ula joogay, laakiin oo dhib ula joogay. Anigu markaan Mooska joogay, raggii aan soo saaray ee mutacalimiinta ahaa ee PhD da sitay waa kuwan hareerahayga jooga. Boqolaal baa soo saaray, boqolaal wada dhakhtarraa oo qaar dawladda ku jiraan, oo qaar Maraykan joogaan, oo qaar Burco joogaan maanta. Waxaan leeyahay contributionka qaranka u qabtay way qabo rag maanta xilliga ka doonaya. Wax badan idinka dardaarmi maayo midnimada Burco, oo dee waa muujiseen inaad midaysan tihiin. Xukuumadda Waddani waa xukuumaddii rajada shacbiga Somaliland, waa xukuumad doonaysa inay midnimo iyo cadaalad iyo shaqo abuur iyo la dagaalanka sicir bararka iyo kor u qaadidda nolosha ciidamada iyo shaqaalaha dawladda ku salaysan.